أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii yaraa tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaynu soo gaadhnay fasalka toddobaad, axkaamun takhtasu bilmar'ati fii baab siyaam, haweeneyda arrimaha gaarka ku ah xagga soomka een raggu la wadaagsanin. Arrintaas ayuu ka hadlayaa baabkan. Soomu shahri Ramadaan, Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedu waajibun, waajib weeye, calaa kulli muslimin, muslim kulligii iyo wa muslimatin buu waajib ku yahay. Wa huwa axadu arkaani alislaami, islaamka arkaantiisa mid ka mida weeye, wa mabaaniihi alcidaam weeyaan, dhismihiisa waaweyn mid ka mida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyow, kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiina asiyaamu, siyaam baa la farad yeelay, kamaa kutiba sidii loo farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiin ahaa, lacallakum tattaquuna. Soonku wax keligii keli idinku ahaa ma uusan ahayn, ummadihii idinka horreeyeyna soomka waa lagu farad yeelay oo way soomi jireen. Saas buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa macnaa kutibana waxa weeyaan furido, waa la farad yeelay. Fa idaa balagat alfataatu, gabadhu hadday gaadho sina takliifi, takliifta sanadkeeda haddii gaadho, cumrigeeda hadday gaadho, biduhuuri ixdaa amaaraati albuluuqi calayha, calaamooyinka inay baaliqday ku tusinhaya mid ka midana ay ka muuqato, wa minhaa waxaa ka mid ah alxaydu, xaydkaa ka mid ah waxyaa lagu buluuqee, fa inahu yabda'u waxaa bilaabmahaya wujuubu soomi, soomka waajibnimadkiisi baa bilaabahaya fii xaqihaa, xaqeeda. Gabadhu iyadoo 9 jiraba hadday caadadii hesho, waxaa ku bilaabmahaya waajibkii uu soonku waajib ku ahaa baa ku bilaabmahaya. Waqad taxiidu, gabadhu inay caadootaha dhici karta, wahiya fii sini taasicati, iyadoo gabadhu 9 jir ah inay caada ku dhacdo ayaa suurtagala. Waqad tajhalu, ay ka jaahil tahayo bacdulfatayaati, gabdhaha uu ku dhacahaya qaarkoodna iyagoo 9 jira uu ku dhacaya qaarkoodna inay arrintaa jaahil ka yihiin, annahu isaguna annahu yani soonkiina yajibu ku waajibaya calayha korkeeda, ama annahu shaaniya yajibu waxaa ku waajibaya caleyha korkeeda asiyaamu xiina daaka, inuu markaa iyadaa soon ku waajibay inay ka jaahil tahay baa dhici karta. Wuxu uhi waqad tajhalu bacdulfatayaati, inay ka jaahil yihiin baa dhici karta, annahu shaaniya yajibu calayha asiyaamu, soomkii inuu ku waajibay xiina daaka, markaa caadada heshayba inuu soomkii ku waajibay inay jaahil ka tahay, oo falaa tasuuma, ayna soomaynin. Sababtayna u soomaynin maxaa weeye? Dannan minhaa, mala oo annahaa iyado sagiiratun, inay yar tahay bay isu malaynaysaa, inay yar tahay oo weli carruur tahay bay isu malaynaysaa. Caadadan ka timidna waxay tusaale u tahay inuu ruuxanu baaliqay oo uu taabagalay oo uu yahay qof weyn uu noqday. Dannan minha annaha sagiiratun walaa ya'muruhaa ahluhaa bisiyaami, dadkooduna ma amrahayo oo hade gabadhi yaraan bayba u arkayaan, bidhaanteeda yaraanteedii iyo ilmaha say u tahay yaraan bay u arkayaan. Marka yaraantaa darteed bayna soomkiiba iyana u faraynin. Wa hada tafriidun cadiimun, arrintaasna waxaa weeyaan waa xadgudub weyn weeye oo bitarki rugnin min arkaani alislaami a laga tago rugni oo yani qofkii ku waajibay arkaanta islaamka ka mid oo laga tago wey. Waman xasala, qofku ku xasilo, waman xasila, gabadhii ay xasisho minha iyada daaka, caadadaas qof gabadhii ay ku dhacdo, wajaba calayhaa qadaa'u sawmi, soomka inay qadaysaa waajib noqonaysa, alladii kaasoo tarakathu ay ka tagtay min xiina bidaayati alxaydi bihaa, xilligii uu xaydkanu bilaabay laga bilaabo inay muxuu ahaa soomkii wixii dhaafay inay qadayso. Gabadhii 9 jir weeye, 10 jir weeye, 11 jir weeye, intaaba caaday helaysa, intaaba caaday helaysa, soonkii intaa waa ku waajibahayay. Soonkiina iyana inay yar tahay bay soo arkaysa, dadkooduna maaragtay warba kama haynin, ama muxuu ahaa yani inay ilmo carruur tahay baa iyaga laftooda u arkayaan. Marka intaasi markii ay xilli dambe gaadho, intii soon kaga tagtay yaraanta intay isu malaynaysay waa laga rabaa buley sheekh. Waman xasala, qofku u xasila minha iyada dalika sinigaas u xasiliya caadadaasi, wajaba calayha waxaa ku waajibaya qadaau soomi, soomka qadayntiisa, alladii kaasoo tarakatu ay ka tagtay min xiina bidaayati alxayd, xaydku markuu bilowday bahayda ku bilowday. Walow madaa haba tago calaa dalika fatratun tawiilatun, zaman dheer ba ha tagee, soonka waa lagu leeyahay.
9, 10, 11, 12, ilaa 15 ka gaadhisay bay waxay isu haysatay inay carruur tahay. 5 sano ama 6 sano bay ka tegeysay soonka ka tegeysay. Sheekh wuxuu leeyahay 6daa sano soonkeedii waa lagu leeyahay, waa laga dalbahaya, liannahu baaqin fii dimatiha. Hadday qadlayn weydana waajib ay ka tagtay bay xisaabta gelahaya, waajib ay ka tagtay ayuu xisaabteedii gelahaya. Maa yajibu calayhi ramadaanu, Ramadaan yuu ku waajibaa gebigeedaba? Su-aal baa lagu weydiiyey. Idaa dakhala markuu galo shahru Ramadaan, Ramadaan bisheedu markay gasho, wajaba waxaa waajibaya calaa kulli muslimin wa muslimatin baaliqayni saxiixayni, yacni qof kasta oo muslima ama gabadh muslimada oo qaangaadh ah oo fayow, ama rag iyo dumar waxay labadoodaba, muqiimayni oo ah kuwa negi oo aan safar ku jirin, siyaamuhu bishaa soomkeedaa ku waajibahaya. Waman kaana minhumaa labadoodaa wixii ka mida mariidan oo mariid ah, waman kaana qofkii ahaaday minhumaa labadoodaa ka mida, wiilkii iyo gabadhii, mariidan mid buka aw musaafiran ah fii asnaa'i shahri bisha dhexdeeda, fa inahu yafturu waa afurahayaa, wayaqdii waa qadaynhayaa cadada maa aftara intuu afuray cadadkeediyo min ayaamin ukhra ah. Qofkii haddii uu musaafir yaho safar u galo ama uu xanuunsan yahay bishii Ramadaan dhexdeeda, waxaa u furan inuu iska afuro bishaas. Wuu bukaa sooma, waa xanuunsan yahay, soonkii ma karaayo, wuu afurhaya. Waa musaafir, wuu afurhaya. Laakiin goormuu afuri, goormuu soomi? Markii uu bogsado, markuu safarta ka baxo ee uu maaragtay safarta ay u dhammaato, markaasuu maarata yuu soomaya. Fa inahu yaftiru waa furaya, wayaqdi waa qadaynaya cadada maa aftara intuu furay tiradeedii oo min ayaamin ukhra. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: faman shahida qofkii xaadira oo minkum idinka in kamida ashahra bisha xaadiro oo goobjoog u noqda, falyasumhu ha soomo. Qofkii ay bishu isagoo jooga u bilato ha soomo. Waman kaana mariidan qofkii xanuunsan aw calaa safarin kusuga oo fa afdara afura markaas, facalayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun min ayaamin ukhra, tirsasho uu tirsado ayaamaha uu afuray uu tirsado oo uu ka soomo ayaamo kale uu ka soomo. 5 maalmood, 6 maalmood buu safar ahaa, ayaamihii buu afuray. Markii uu afurka uu bisha ay dhammaato, afartii ayaamood, shantii ayaamood, lixdii ayaamood ee ka tagtay buu yuu soomaya markaas. Fa ciddatu min ayaamin ukhra. Kamaa ana man adrakahu shaykhu, kamaa ana man adrakahu shahru, qofkii uu helay bishii ay soo gaadhay, wa huwa kabiirun uu yahay da harimun oo duqoobay, laa yastadiicu aan karayn asiyaama soom aan karaynin, oo mariidun ah mid xanuunsan, maradan xanuunoo musminan ah, mid aan daa'im ah, xanuun joogto ah, laa yurjaa aan la rajaynin oo irtifaacuhu kor noqoshadiisa canhu isaga uu ka kor noqdo fii waqtin oo min alawqaati inuu ka bogsado rajo lagama qabo, min rajulin aw imraatin ama nin ama haweenaya, fa inahu yafturu waa afurahayaa. Kadibna muxuu samayn? Wayudcimu waa quudinhayaayo can kulli yawmin maalin arkaa miskiinan buu ka quudinhayaa, nisfa saacin buu quudinhayaa oo min quuti lbaladi beledka quudkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin. Haddii uu ay bishu uu gaadho qofkii waayeelka ahaa, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, qofkii waayeelka ahaa iyo qofkii xanuunsanaa xanuun aan bogsasho lahayn, xanuun aan bogsasho lahayn, xanuunsanaa xanuunkaa aan bogsasho lahaynna, yacni inuu qofkani ka bogsado rajo lagama qabo. Waxaa u furan labadaa qof, waa kaa xanuunsan iyo kaa waayeelka ehe, inuu waxaa u furan inuu soomaa u afuran, inuu afuro ayaa u furan. Fa inahu yaftur waa afurahayaa. Kadibna mar muxuu samayn? Wayudcimu can kulli yawmin miskiina nisfa saacin. Maalintii la arkaba ee uu afuray, bishii 30 beri bay ahayd. Horta labadan qof midkoodna raja ma laha xagga soonka inuu soomo, qadlana laguma hunguriyeyn mahayo. Wixii soo hadhay waxaa weeye inuu wax bixiyo iskana afuro. Waxa uu bixinayaana waa nisfu saac, nisfu saac weeye. Hadduu horay u bixiyo, hadduu dhexda ka bixiyo, hadduu gadaal ka bixiyo, intaasba khiyaarkiisa weeye. Wayudcimu can kulli yawmin wuxuu bixinayaa miskiina nisfa saacin buu ka bixinayaa min quuti lbaladi, beledka raashinka laga cunaa. Ya qofka waxa ogeyn, qof wax kala ogeyn takliifa ma saar, kaa waxba ma saar.
Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu uu dhibahayey, soonkii uu dhibahayey, fidyatun fidya ayaa korkooda ahaatay, dacaamu miskiinin baa korkooda ahaaday, miskiin quudintiis. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwii aan karaynin soonkii aan karaynin, maxayna u karaynin? Wuu dhibahaya, way kari karaan. Yani aayaddu laba tafsiir bay leedahay. Marka tafsiirka Ibn Cabaas ee hadda sharxiisu inoo soo socda ayaynu maraynaa. Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu karahayay, laakiin karistoonkoodu ay tahay karis oo dhib ah, waa iskalifid iyo ismashaqayn, wuu ku rafaadi. Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu uu dhibahayay soonku, fidyatun fidya ayaa korkooda ahaatay. Fidyadaas maxay tahay? Dacaamu miskiinin, miskiin waxsiinti weeyaan. Qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi: hiya fidyadanu lilkabiiri bay usugnaatay, alladii kaasoo laa yurjaa aan la rajaynaynin bur'uhu, bogsashadiisa aan la rajaynaynin. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa xaggiisa wariyey. Walmariidu mariidka alladii kaasoo laa yurjaa aan la rajaynaynin bur'uhu bogsashadiisana, bur'u maradihi maradkiisa ka bogsashadiisa aan la rajaynayninna, fii xukmi lkabiiri buu leeyahay, qofkaa weyn maarata xukumkiisa oo kaleeto. Walaa qadaa calayhima, labadooda midkoodna qada laguma laha, waa licadami imkaaniyati, wayban u suuroobaynin. Oo qofka waayeelka ah ee soomi kara laakiin soonku uu dhibahayo, waxaa loo ogolaaday iska afure, waxoogaa raashin iska bixi, maalintiiba nisaac iska bixi, suus niski iska bixi. Waxaa isaga la mid a qofkii xanuunsanaa, xanuunkiisana aan bogsasho laga rajaynin, isagana waxaa laleeyahay iska afure, adigana waxaad iska bixisaa nisfu saac iska bixi. Wa macnaa yutiiquunahu, yutiiquunahu macnaheeda yatajashamuunahu weeyaan, yani iskalifaya, inay iskalifaan oo si dhible ay ku soomaan mooye aan soomi karin, kuwaasa laga wadaa. Marka aayaddu markii tafsiirkaa la maro mansuukha ma noqonayso.
Qofka umul mise nuujinayana qofka umul mise nuujinaya.
Ya ruux nuujinaya wuu inoo soo socdaa. Wa takhtasu lmar'atu, haweeneydu waxay la gaar tahay biacdaarin, acdaar cudurdaar bay la gaar tahay. Ruuxa dumarkii wuxuu la gaar yahay cudurdaar usan ragga lahayn, oo tubiixu u banaanaysa lahaa iyada aliftaara inay afurto u banaynaysa fii ramadaana, Ramadaan inay afurto u banaynaysa, calaa an taqdiya inay qadayso oo maa afdaratu waxay afurto bisababi tilka alacdaari, acdaarta daraaddeed, min ayaamin ukhra ay soorto ay soonto. Wa haadihi alacdaaru, acdaartani hiya sidantada waay soo socota. Ko alxaydu wanifaasu, labada cudurdaar ee u horeysa waxaa weeyaan ee dad kale ayna lahayn, alxaydu wanifaasu. Yaxrumu waxaa xaaraama cala almar'ati, haweeneyda waxaa ka xaaraama assawmu, soom baa ka xaaraama asnaa'ahumaa, inay soonto xaydka dhexdiisa iyo nifaaska dhexdiisa inay soonto, markii intay dhashay dhiigu ka socdo iyo markay caado ku dhacdo, labadaa waqti inay soonto xaaraan bay ka tahay. Wayajibu waxaa ku waajibahaya alqadaa'u. Haddii aynu nidhi muxuu ahaa xaaraan buu ka yahay soonkii, way afurtay soomo, afurku masaajidka kaga tegay soonkii, maya, qadee baa laleeyahay. 30kii beri ee kaa tagtay qadee, 29kii beri ee kaa tagtay qadee. Caadaa ku haysay, kuma banaanayn inaad soonto. Nifaas baa ku hayay, kuma banaanayn inaad soonto. Soonkii waa laga baxay, adigiina umushii waad ka baxday ama xaydka uu kaa go'ay, waad soomaysaa markaas, waad qadaynaysaa. Wayajibu waxaa ku waajibaya calayha korkeeda alqadaau, qadaa ku waajibaya min ayaamin ukhra. Waa limaa fi saxiixayni wixii ku sugan, waa limaa fi saxiixayni wixii ku sugan saxiixaynka can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaanu ahayn nu'maru kuwii la faro biqadaa'i sawmi, soomka qadayntiisaana la fari jiray. Haddaan ahayn gabdhihii muslimaadka saxaabada, waxaana la fari jiray soomka inaan qadayno. Walaa nu'maruna lama fari jirin biqadaa'i salaati, salaada qadaheedana lama fari jirin. Wadalika limaa lamaa waktigii weeye sa'aladhaa ay weydiisay imra'atun. Goormay qowlkaa tidhi? Wadalika qowlkaasi lamaa markiibuu ahaa sa'aladhaa ay weydiisay imra'atun haweeney oo faqaaladu ay tidhi: maa baalu lxaa'idi taqdii asawma walaa taqdii asalaata? Caaishaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa gabadha xaa'idaduhu markii ay xaydka qabto waata iska daysa soomkii iyo salaaddii labadiiba daysa, markii uu ay ka dhamaatay caadadaasu waata soomkii soomta, salaadiina aan qadaynin, sabab maxay labadaba ama may wada soonto Ama may muxuu ahaa maaragtay wada qaday wadadayso. Marka Caaisha waa tii tiri maxaruuriyad baad tahay, ma khawaarij baad ka mid tahay, muxuu ah. Markii dambana ay tihi maya, anigu waxaanay su'aal baan su-aashan baan igu taagan oon maaragtay rabaa inaan ka jaahilbaxo. Markaasay Caaisha sidan ugu jawaabtay: marka haddaad saas tahay, kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi, soomka qadiisa waana la fari jiray oo rasuulkana fari jiray sala allahu alayhi wasalam, walaa nu'maruna lama fari jirin biqadaa'i salaati. Soo saa ma doonaysid? Annaga xagga sharcigaana laga fari jiray qadaha soonka, amaa salaada nalama fari jirin inaan qadayno. Ko wadalika lama sa'alathaa imra'atun oo faqaalat waxay tihi: maa baalu xaa'ili taqdi asawma walaa taqdi asalaata? Bayanad way u caddaysay Caaisha radia allahu canha ana hada min alumuuri buu ka mid yahay altawqiifiyati alatii yutabacu fiiha annasu, ashyaada tawqiifiga ah ayaa ashyaada tawqiifiga ah. Nabigu waa amray kan oo wuxuu yidhi ha la soomo, ha la qadeeyo soonka. Kanna wuxuu yidhi waa ka aamusay, shib buu ka yidhi, ma uusan farin. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa tawqiifi o in soonka la qadeeyo, salaadana aan la qadaynin, sidaas buu sharcigu ku yimid. Marka sidaa iyadaa baa lagu raacaya, sidaa iyadaa ayaa lagu raacaya. Ina haadakaasu min alumuuri altawqiifiyati buu ka mid yahay allati taasoo yutabacu raacaya fiiha annasu, naska lagu raacayo. Xikmatu dalika, arrintaa xikmadeeda, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi majmuuci alfataawa wuxuu yidhi: waladii wadamu dhiigu alladii yakhruju ku soo baxaya bilxayd, xaydka sababtii usoo baxaya, fiihi xaydkaa dhexdiisa ku soo baxaya, kharaja khuruujun soo bixitaan weeye. Addamu dhiigu soo baxaayo waa bixitaan dhiiggii soo baxayo. Walxaa'idu gabadha caadada qabta yumkinuhaa waxaa suurtagal u ah an tasuuma fii gayri awqaati dami, dhiiggan kale wakti uusan soconin inay soontaa suurtagal u ah, fii xaalin oo laa yakhruju fiiha damuhaa, dhiigadu soo baxaynin, xilli uusan dhiigeedu soconin inay soonto ayaa yaa u suurtagal ah. Oo fa kaana sawmuhaa, soomkeedu wuxuu noqonayaa fii dalika alxaali, xaaladda iyada ah ee aan dhiigu ka soconin, sawman muctadilan buu noqonayaa, sawman muctadilan, soo dhexdhexaada ayuu noqonayaa. Leanna qofka kaba markii uu dhiigu ka socdo haddii soon la yidhaahdo, ruux dhaawacan oo quwadiisii ay kala madhan tahay oo aan soonkii awoodaynin oo ku dhiboon ayuu noqonayaa. Laakiin markii soonka uu yani uu caadada ka go'do, jirkeedu waa isdoonanhayaa, ruux awoodla buu noqonayaa, dhiigeedii uu ku jiray yay noqonaysa. Marka fa kaana sawmuhaa wuxuu noqonayaa xaaladaas ayna dhiigu ka soconin, fii tilka alxaali sawmuhaa muctadilan buu noqonayaa, laa yakhruju fiihi damu, dhiig kama soo baxayo, alladii kaasoo yaquumu yuqawi xoogeynaya albadana badanka, alladii kaasoo huwa isaguba maadatuhu maadat ljismi ka mida. Wa sawmuhaa fi lxaydi ay soontaana yuujibu waxaa waajibinhayaa an yakhruja fiihi damuhaa, dhiiggeedu inuu soo baxo, alladii huwa kuwa maadatuhaa adkaysigeeda ahaa. Wayuujibu wuxuu waajibinhayaa nuqsaana badanihaa, jidhkeedii oo kala daata, wa dacfihaa tabardarideedii, iyo wa khuruuji sawmihaa, soomkeeda soo bixitaankiisa, can ilictidaali uu ka baxo. Ruuxa adkaysi ma yeelanayo, ruuxa muxuu aha rabangubyoonhaya ee uu ka baxay dhaacaan badan ka baxahayo ee aan jidhkiisu isu miisaanayn ayuu noqonayaa. Fa umirad waxaa la amray markaa an tasuuma inay soomto fii gayri awqaati alxayd. Waxaa li xilliga xaydka uu iyo caadadu ay ku taalla aska afur, markuu dhiigu kaa go'o markaa iyada ah soomalo qadee baa layidhi. Intaa saasuu sheekh uu ku taxliiliyey. Alxamlu waalirdaacu, xaaladda kale ah haweenka gaarka ku ah waxa weeyaan marka ay uurka leedahay iyo marka ay wax nuujinayso, sideebaa iyadana ay yeelaysaa ee soonkiina laga rabo. Wuxuu yidhi alladani.